Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibadana si aad u dhageysatid ama aad ula socotid wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Sidaa dhawaanahanba aan kuusoo gudbinaynay wararkeena kuwa ugu waaweyn, dalka Ukraine iyo Ruushka iyo xaaladoodu sii adkaanaysa marmar ka dambeysa. Gaar ahaana Ukraine ayaa iminka waxay u muuqataa wadan saaxiiba la-aana, kadib markii wadanka ugu weynaa ee caawinaya Mareykanku uu wadankaasi ka tanaasulay inuu caawiyo, islamarkaana ula saftay dalka Ruushka. Wadamada Midooda reer Yurub ayaa xaaladoodu sii adkaanaysaa, iyagoo markaan la qaab ay ku caawiyaan dalka Ukraine oo musiibo iminka wajahaya. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa ama halkan waxaan kuusoo gudbinaynaa falanqeyn la xiriirta xaaladda dalka Ukraine. Waxaana barnaamijka marti ugu ah Cabdinaasir Xirsi Iidle oo ah wariye falanqeeya wararka caalamiga ah, sidoo kalena kamid ahaa wariyaashii idaacadda Horn Afrik, gaar ahaana soo saarayaashii barnaamijkii Xog Waran. Cabdinaasir ayaa iminka la jooga oo aan weydiinayaa bal xaaladda dalka Ukraine iminka sida ay tahay iyo waxaa laga filan karo awoodda Mareykanka iyo tan reer Yurub aakhirka halka ay ku dambeyn karaan. Soo dhawaad, Cabdinaasir.
Xaaladda Ukraine waxay ku socotaa meeshii ugu xumayd ebid, sababtoo ah waxay gashay crisis iyo dhibaato aanay ka waaqsan doonin inta dunida ka dhiman saan aragtiyada gaaban. Waxaad la socotaa dagaalkii uu ku qaaday Ruushku 3 sano jirsaday, ilaa haddana wax xalah oo laga gaaray ma jirto, iyadoo la baabi'iyey, la billiqaystay, warshadaha la baabi'iyey, ayaa haddana hadda waxaa ka wada hadlaya si loo xasiloonayo Ukraine Ruushka oo ku lug lahaa colaadda baabi'iyana Ukraine iyo dowladda Maraykanka oo ahayd markii hore dowladda ugu taageerada badan Ukraine si isaga celiso ciidamada awoodda badan ee Russia. Arrintan Ukraine marka si loo eego waxay muuqataa rajabeeltii ugu dambeysay, sababtoo ah waa waddan la baabi'iyey, haddana wax alla wixii dhibaato gaaray aan iyada waxba laga weydiinin. Waxay u muuqataa marka inay ka wada xaajoonayaan Ruushka oo dhinac ah oo dowladdaas ku lug lahaa baabi'iyey iyo dowladda Maraykanka. Waddamadii kale ee Yurub iyagoo heel iyo hooba la garab taagnaa dowladda Ukraine, oo ah Midowga Yurub iyo Ingiriiska oo ka baxay oo ugu taageerada badnaana, hadda waxaad moodaa Maraykanku inaan waxba weydiininba, oo wax walba marka sidii Donald Trump u qabsaday wax walba aad mooddo inuu Ruushka wax la wado. Ruushka oo arrinta ka jawaabaya ayaa aad u soo dhaweeyey wadahadalka dowladda Maraykanka ay kula gashay arrinta Ukraine, iyadoo sheegtay in aanu Maraykanku marna dhageysan wadamada awoodda badnaa ee Midowga Yurub, sida Jarmalka oo ah waddanka ugu lacagta badan ama ku bixiya, Faransiiska, Talyaaniga iyo Ingiriiska oo Midowga Yurub ka baxay dhowr sano ka hor, laakiin aad mooddo weli inuu la olog yahay. Arrintan hadday sii socoto waxay ku dhammaan doontaa Ukraine oo dadka hadda madaxda ka ah oo dhan aanay madax ka noqon, maadaama hadda Maraykanku uu garta ku jiro oo haddana uu leeyahay wax alla wixii iiga baxay oo dowladdii hore oo dimuqraadigu ay ku bixisay inuu Donald Trump ka rabo, oo macdanteeda oo maal gashanayo, shidaalkeeda maal gashanayo, wax alla wixii khayraad gobollada lahoo dhan. Wuxuu Maraykanku cad ku maray inuu inta uu lacag ku leeyahay uu ka aarsan doono oo uu ka magdhawan doono.
Idle, hadda marka Maraykanku waxaad moodaa in isbedel weyn uu ku dhacay oo tan iyo markii uu yimid madaxweyne Donald Trump wax badanaa isbedelay. Maxay kula tahay, maxaa bedelay mowqifka dalka Maraykanka? Donald Trumpna arrintani halkuu ka taagan yahay? Maxaa soo dedejiyey in Maraykanku go-aankiisa durbaba uu bedelo oo uu dalka Ruushka la ogyahay in cadow weyn uu ku yahay Maraykanka mar qura dhankaas uu u weedaarsado, Maraykanku dhankaas uu aado? Maxaa arrintani keeni karaa? Tan kale aad ka dhawaajisay la xiriirta dhanka macdanta iyo kheyraadkana, waxaad moodaa Ukraintii qudheedii in hadda naf laga sii raadinayo oo maaragtay oo u baahan lacag 500 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, oo uu sheegay madaxweynaha dalkaasi lacagtaas xataa inaysan iska bixi karin 250 sano ku dhawaad. Wuxuu yidhi saddex generation xitaa oo iman doona lacagtaas Maraykanku ku yeelan doona. Marka ma moodaa Ukraintii in naf laga sii raadinayo? Maxayse kula tahay in Maraykanka mowqifkiisa sida degdega ah u bedeshay? Maraykanku muxuu aaminsan yahay Ruushka lagama adkaan karo? Muxuu aaminsan yahay Maraykanku?
Maraykanka siyaasaddiisa waa isbedeshay. Dadka laba xisbiya ku loolama sanad walba markii 4 sano la gaaro. Xisbiga Dimuqraadiga oo u badan dadka minority-ga taageeraan, oo u badan dadka inta badan laga taagtaray inuu taageero, meesha waa ka baxay. Waxaa qabsaday xisbiga Jamhuuriga oo ah xisbi dhaqaalaha keliya uun ka fekera.
Hala noolaado, hala shaqaysto, yaan dad wax la baryin, hala isku filaado keliya aaminsan. Dhinac kale marka laga fiiriyo, waxaad moodaa Donald Trump termkii kan korreeyey madaxweynaha uu ku soo baxayey, waxaa la sheegaa in dowladda Ruushku ay ka celisay musuqii faraha badnaa oo dimuqraadiyiintu ay ku hayeen, oo dad badan ay waxay aaminsan yihiin in internetka Maraykanka uu waardeynayey dalka Ruushku, gaar ahaan Vladimir Putin oo madaxweyne ka ah tan iyo 90-kii. Arrintaas marka Donald Trump waxaad moodaa iyo Putin inay si hoose ay saaxiib yihiin, iyadoo Ruushku awood leeyahay ayaa haddana Trump, oo dad badan u arkaa inuu yahay nin fudud oo qariska tuura, wuxuu go'aan ku gaaraba inaan Ukraine waxba ka warsan ee uu ka macaasho. Arrinta kale aad ka dhawaajisay ee ah in Ukraine laga macaasho, de waa u dhammaataba intii balaayiintii doolar ee uu geliyey xisbiga dimuqraadigu ayuu rabaa inuu hadda ka megsado oo rabaa inuu maal gashado. Waxayna arrintani la mid noqonaysaa markii dagaalkii labaad adduunka uu dhammaaday oo Jarmalka laga adkaaday, in Jarmalka la qaybsaad ogta. Qaybsigii Jarmalka oo dhan xitaa waxba lagama weydiin. Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiisku hal dhinac ahaa, waxooda waa isku darsadeen, Jarmalka galbeed ay la baxeen. Ruushkuna qaybtiisu qaatay iyo Shiinaha waxay qaateen iyagana Jarmalka bari. Aakhirkiina hadda waxaa lasoo biyushubtay in Jarmalka midoobo, soo noolaado oo laga dhaariyay inuu wax huba samaysan karo. Sidaa daraaddeed hadda waxaad moodaa si inay dan ugu jirto dowladda Ukraine haddii laga mamnuuco waxaas oo madaxweynuhu iscarsilo oo dadka dhan meesha laga raacdeeyo oo generation cusub uu soo baxo, inay ku tartami doonaan hadda kadib inay ka shaqeeyaan si ay u horumari lahaayeen shacabka dalkaas.
Idle, maxay kula tahay marka qiimeyntaada markaad fiirisid xaaladda dalkan Ukraine iyo Ruushka, oo aan ognahay in duulaan uu kusoo qaaday, sanad guuradii saddexaadna la xusay, Maraykankana sidaa ogtahay hadda Ruushka uu taageerayo, bilcagsi uu la imaanayo weliba qaraar lagu taageerayo Ruushka oo aan lagu cambaareyneyn qaladaadkii waaweynaa Ruushka uu geystay? Maxay kula tahay arrintani? Haddana waxaa socda wadahadallo Turkiga ka dhacaya, hore Sacuudiga ayuu wadahadallo uga dhaceen oo Ruushka u dhexeeyay iyo maaragtay dalkan Maraykanka. Markii aad qiimeyso xaaladda sida ku socoto, maxaa lagu tilmaami karaa mustaqbalka dalka Ukraine inuu noqon karo waqtiga dhow?
Waa mahadsan tahay. Arrinta Ukraine mustaqbalkeeda markaad fiiriso oo wadahadalka hadda socda Ankara lagu balansan yahay, oo kii Sacuudigu ka sii horreeyey, oo ay ka wada xaajoonayaan Maraykanka iyo Ruushku, mustaqbalka dalka Ukraine wuxuu ku dambeyn doonaa mid sida hadda dadku u fakerayaan aanay noqon, oo ah ani aragtidayda Jabaanka iyo Jarmalka oo kale, oo hadda aad moodo dunida inay yihiin wadamada ugu wax soo saarka badan. Haddii hubka laga dhigo oo Ruushka hadda waxaa hataa laysku hayaa Ruushka gobolada uu qabsaday in xataa sidoo lagu day doono oo aan Ruushka celin doonin, maadaama uu sheegay inay Ukraine tahay qayb ka mid ah dalka Russia. Marka waana loo diiday inay ku laabtaan NATO, inay ka mid noqdaan. Xataa madaxweynaha Ruushka Ukraine wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu iscasilo, laakiin Maraykanku ogolaado in NATO lagu biiro. Taasna Donald Trump waa diiday. Marka waxay u muuqataa Ruushka iyo Maraykanku in sida ay doonaan ay ka yeeli doonaan Russia, ay ka yeeli doonaan Ukraine, oo ay dhibaatadu ku sii socon doonto shacabka taagta daran ee dalka Ukraine, Yurubna ay waxba u tari weyday.
Idle, waxaan ogeyn Yurub iyo Maraykanku inay isku xirnaayeen oo ay wada shaqayn jireen. Arrintan Ukraine ma la dhihi karaa waxay bannaanka keentay kala qaybsanaan hor leh oo u dhexaysa Yurub iyo Maraykanka? Waxaan ognahay in dagaalkii Afghanistan ay ka midaysnaayeen, dagaalkii Ciraaq ay ka midaysnaayeen, duulaankii Syria lagu qaaday ay ka midaysnaayeen, meelo badan oo la baabi'iyey oo dunidan ah inay ka midaysnaayeen. Marka tani ma horseedi kartaa waxa loo yaqaano nidaam cusub oo dunida ka dhasha oo aan lagu tashan karin isbahaysiyadii hore sida NATO aan lagu tashan karin iyo wax lamid ah? Marka arrintani ma muujisay in ay daaha ka qaaday in dunidu ay waddo kale u socoto oo coalitionkii iyo isbahaysyadii hore ay arrintani wax badan ka bedeli karto?
Xaqiiqatan, iyadoon la iska indhatirin arrimaha taagan, arrintaas u muuqataa. Sacuudiga waad og tahay inuu maalqabeen yahay oo arrimahan aan wax shaqaa ku lahayn ayaa gogasha ugu horreysay fidiyey, oo arrinta Ukraine waxaa ka wadahadlaya Ruushka iyo Maraykanka. Toddobaadka soo aadan waxaa la ballansan yahay Ankara ayaa lagu ballansan yahay, waxaana halkaa ku kulmi doona Maraykanka iyo dowladda Turkiga. Waxaa laga wada hadlayaa marka halkaas arrintaas laga wada hadlayaa. Marka Yurubta weligood waxay aa jireen labada waddan ee dunida uga xooga badan. Maraykan wuxuu ahaa hal wadan, Yurub oo dhan waxay hal wadan.
Waad ogtahay Yurub waxaa ka baxay Ingiriiska ka baxay, Midowga Yurub ka baxay, Faransiiska iyo Jarmalku weligoodba ma aanan jeclayn dowladda Maraykanka, laakiin hadda waxaad moodaa in ay soo tabar dhigeenoo dowladdii England ama Ingiriiska ama UK la dhihi jiray oo ahayd dowladda ugu awoodda badan marka Yurub loo arko ayaa hadda waxay u taagantahay dhinacoo waxay doonaysaa in hadda marna Maraykanka la jirtaa, marna Midowga Yurub la jirtaa. Marka hadda xaqiiq waaye inay soo baxayso siyaasad cusub oo Yurub iyo Maraykanku ay hadda ku kala hadi doonaan. Waxaa jirta xataa Jarmalku uu soo jeediyey inuu mare u soo jeediyey Midowga Yurub, uu sheegay in Maraykan xagga iska dhigaan oo ay tashadaan si ay keligood isu taagaan. Laakiin arrintaas waxaad moodaysaa inaanay ku guuleysan doonin Yurub oo Maraykanku mar kasta uu awoodda lahaa doono, maadaama si kasta uu uga awood badan yahay Yurub dhan haddii la isku daro.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay Iidle. Guud ahaana barnaamijka intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Inta aanu falaqeyn tan oo kale ah dib u kulmi doono, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.